Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Qatar iyo Itoobiya oo ka shaqaynaya sida ay heshiis u kala dhex dhigi lahaayeen Farmaajo iyo Siciid Deni si loo xaqiijiyo ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo markii labaad. Ciidamadii mucaaradka taabacsanaa diidanaana muddo kororsiga oo bandhigii ugu dambeeyey ka sameeyey gudaha Muqdisho, si buuxdana u faaruujiyey dhammaan dhufaysyadii ay ka qoteen gudaha caasimadda. Kenya oo si jees jeesa uga hadashay dib u soo celinta xiriirkii kala dhexeeyey Soomaaliya, inkirtayna in wax dowlad ah ay ka jirto gudaha Soomaaliya, iyo amiirka guud ee dalka Qatar oo ka dhawaajiyey hadal u laabqaboojinaya shacabka labada dal. Turkiga oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashooyinka Soomaaliya kadib kulan dhex maray safiirka Turkiga ee Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo maamulka gobolka Banaadir oo shaqada ka joojiyey 21 qof oo u janjeeray dhinaca mucaaradka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladaha Qatar iyo Itoobiya ayaa u sacabatumaya in heshiis buuxa la kala dhex dhigo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Soo ifbaxa arrinkaasi ayaa waxa uu u muuqday mid suurtoobi kara kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu ka ambabaxay Garowe, gaarayna Nairobi, isaga oo sidoo kale tegi doona Addis Ababa, halkaasi oo ay isku arki doonaan wakiilo ka kala socda dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Qatar. Dooxa iyo Addis Ababa ayaa doonaya in la dejiyo cadaadiska madaxweyne Farmaajo kaga imaanaya dhinaca Puntland si uu u helo markii labaad codod ku filan oo uu kursiga madaxtinimada Soomaaliya ugu soo laaban karo. Siciid Cabdulaahi Deni oo la fahamsan yahay in uu ku ad adag yahay dhinaca dowladda Qatar oo uusan wax xidhiidha la lahayn, isaga oo taa beddelkeeda ku xiran xukuumadda Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa dhowaan waxa uu diiday inuu la kulmo wakiil heerkiisu sarreeyo oo ka socday dalka Qatarkaasi oo tegay Muqdisho lana kulmay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee Deni Axmed Madoobe ay diideen inay wakiilkaasi qaabilaan. Waxaase iminka dadaalo badan kadib la rajaynayaa inay isarkaan wakiilo ka socda dalka Qatar oo uu ku jiro ergeygii dhowaan soo booqday Muqdisho iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana dadaalka qayb ku leh dowladda Itoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed oo u janjeedha dhinaca hogaamiyaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Itoobiya iyo Qatar ayaa doonaya in mar kale la xaqiijiyo ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, iyaga oo ka dhex arkaya dana badan, waxaana ay si gaara Qatar u danaynaysaa in ay xoogga saarto sidii dhinacyada kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo, siiba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, laga dhaadhiciyo inay ka qayb qaataan dadaalka dib loogu dooranayo Farmaajo. Ugu yaraan haddii aanay diyaar u ahayn ay cadaadiska ka yareeyaan si uu ololihiisa u gudagalo oo uu markii labaad shacabka Soomaaliyeed kaga gado waxqabadkiisa si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo booqashooyin ku kala maraya Nairobi iyo Addis Ababa ayaa sidoo kale la sheegay in intaasi kadib uu booqan doono wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu degan yahay madaxweyne Deni, baryana uu kusoo qaadan doono waqti nasiina ah ka hor inta aanu tegin Muqdisho 20-ka bisha Tanmey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka mid yahay dhinacyada sida weyn ugu kacsan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dadaalka dheerna ku bixiyey in xitaa markii labaad uusan isku soo sharaxin kursiga madaxtinimada Soomaaliya, iyada oo sidoo kale aanay meesha ka marnayn damaca madaxweyne Deni ee ah inuu sanadkan isagu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii sharci yaqaanadiisu ay kula taliyeen isaga oo ah madaxweynaha Puntland in uu u tartami karo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu Siciid Deni doonayaa.
In uu loolan adag ku wajaho Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadibna uu hanto kursiga madaxtinimada ee wadanka Soomaaliya. Waxaana arinkaasi Siciid Deni kala shaqaynaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Xildhibaanada kasoo baxaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland oo isbiirsaday ayaa la aaminsan yahay inay Siciid Deni siin karaan codad fara badan, isaga oo haddii uu gaaro wareegyada dambe heli kara codad kale oo dheeri ah oo kusoo jebi kara haddii ay haraan musharaxiinta kale ee ka socda garabyada mucaaradka, oo la aaminsan yahay in ay codadkooda ugu shubi doonaan Siciid Deni, oo taasi ay fursad siin karto. Waxaana markasta doorashada Soomaaliya isku dhinac noqda dhammaan dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka, iyada oo la buurto hogaamiyaha mudaxileedkiisu dhammaaday, sidii ku dhacday doorashadii 2017-dii ka dhacday Soomaaliya, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii wareegyadii ugu dambeeyey ee doorashada lagaga guulaystay kadib markii ay isbiirsadeen dhammaan musharaxiintii la tartamaysay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku qabaa faa'iido weyn haddii uu iska damiyo cadaadiska siyaasadeed ee kaga imaanaya dhinaca Puntland. Hase yeeshee, dad badan ayaa tuhun ka qaba in Siciid Deni uu aqbali doono inuu Farmaajo la heshiiyo ka hor shirka la filayo in 20-ka Mey uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Farmaajo waxa uu iminka doonayaa in uu si toosa u gudagalo ololihiisa doorashada kadib markii uu hogaanka doorashooyinka iyo sidoo kale amnigaba ku wareejiyey ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ololihiisa dib u doorashada taageeraya dalal dhowr ah sida Qatar, Turkiga, Etoobiya iyo Eritreya. Waxaa sidoo kale la shaqaynaya qaar ka mida maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya, siiba Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isaga oo sidoo kale taageero ka haysta qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Muqdisho, inkastoo cadaadis lagu suurtageliyey awood ciidan oo reer Muqdisho ay sameeyeen lagu hor istaagay qorshihiisii muddo kororsiga 2da sano ahaa ee ay fashiliyeen ciidamada qalabka sida. Ciidamada la baxay Badbaado Qaran ee diiday muddo kororsigii dhowaan guuldaraystay ayaa waxa ay bandhigii ugu dambeeyey ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo faaruujiyey dhufaysyadii ay ka samaysteen gudaha caasimada oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen, kadib markii ay si awood ah ku hor istaageen qaraarkii baarlamaanka Soomaaliya ee muddo kordhinta 2da sana ah loogu sameeyey dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidanka oo qayb ahaan shalay gelinkii dambe faaruujiyey magaalada Muqdisho, siiba xaafadaha Howlwadaag iyo Hodan, ayaa qaybtii ugu dambeysay maanta oo Jimcaha waxa ay isaga baxeen dhufaysyadii ay ku lahaayeen degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan. Ciidamada ugu badan ayaa ka baxay aagga isgoyska Mirinaayada ah oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidan tira ahaan ku dhow 1000 askari, kuwaasi oo intooda badan ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa hogaaminayay ciidamada maanta isaga huleelay Muqdisho ee ka baxay degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan Sanay Cabdulle iyo saraakiil kale, waxaana la sheegay in ciidankan ay wateen ku dhowaad 400 oo gaadiidka dagaalka ah oo ay ku jiraan kuwa culculus ee loogu deeqay kol hore ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay ku deeqeen dalalka Turkiga iyo Qatar. Ciidamadan ayaa markii ay ka war heleen in dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku dhufsatay muddo kororsi 2 sana ah, waxa ay si halhaleela usoo faaruujiyeen dhufaysyadii hore ee ay kula dagaalamayeen ururka Al-Shabaab ee gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxayna si buuxda usoo galeen caasimada oo ay mar qura amnigeeda qalqalgeliyeen, kuna kalifeen dad fara badan inay caasimada isaga cararaan kadib markii ay iska hor yimaadeen ciidamo kale oo daacad u ah dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo. Ciidamada maanta baneeyey dhufaysyadii ay ku sugnaayeen ayaa afka saaray deegaanada ka baxsan Muqdisho, sida inta u dhaxaysa Jowhar iyo Balcad iyo sidoo kale deegaanada Leego, Beriire iyo goobo kale oo ay markii hore ku sugnaayeen. Ciidankan ayaa la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwii sida ficilka ah u fashiliyey qaraarkii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddo kororsiga. Waxaa gelbiyey ciidankan oo markii ay ka baxayeen goobihii ay kaga sugnaayeen degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Cabdicasiis halkaasi ku sagootiyey xubno ka mid ah midowda musharaxiinta iyo saraakiil ciidan, iyadoo oo sidoo kale ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka muuqaalo laga soo duubay ay muujinayeen quwadooda iyo sida ay tira ahaan u badan yihiin. Horey dowladda federaalka ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in ciidamada soo galay caasimada ay yihiin maleeshiyaad kooban oo aan waxba ka bedeli karin gudaha caasimada, balse markii ay qayb ahaan la wareegeen Muqdisho ayay dowladdu xaqiiqsatay in ay tala faraha ka bixi rabto, taa oo keentay in lagu soo wada noqdo miiska wadahadalka oo baarlamaanku ay ka laabtaan qaraarkii muddo kororsiga loogu sameeyey dowladda federaalka.
Balse mar kale maanta oo ay ciidamadaasi banneeyeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayay soo bandhigeen cududooda, iyagoo oo wata gaadiidka dagaalka ah ayay isaga huleeleen goobihii ay ku sugnaayeen. Wixii iminka ka dambeeya waxaa la rajaynayaa in si toosa uu dalku u aado oo la xasiloon oo doorasho, xukunkana si nabadgelyo ah loogu tartamo, oo doorashooyinkii Soomaaliya lagu yaqaanay ee qori isku dhiibka ah xukunka ah iyada oo aan la isku dhejin ay qabsoomaan. Waxaa dib loogu laaban doonaa wadahadaladii teendhada Afisyooni oo muddo badan hakad ku jiray, waxaana loo ballansan yahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar kale wadahadallo kafool kafoola yeeshaan. Awoodda ciidan ee dhinacyada dowladda federaalka iyo mucaaradku ay isaga hor yimaadeen ayay labada dhinacba garowsadeen inaanay dani ugu jirin oo ay dhibaato kale iyo burbur dalka u horseedi karto, iyadoo ay taasi keentay in siyaasiyiintu ay mar kale heshiis iyo wadahadal arrinta ku fiiriyaan. Ciidamada qalabka sida ayaa isugu tegi doona xeryahooda, waxaana is arki doonaa ciidamo isaga hor yimid gudaha Muqdisho iyaga oo la kala safan mucaaradka iyo dowladda federaalka. Durbo waxaa kusoo laabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo kumanaan qoys oo isaga baxay maalmihii adkaa gudaha magaalada Muqdisho, waxaana la rajaynayaa in dadka dhiman ay maalmaha soo socda guryahooda kusoo noqdaan. Dowladda Kenya ayaa si jees jeesa uga hadashay dib u soo celinta xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ah ee dalka Kenya ayaa looga hadlay dib u soo celinta xiriirkii kala dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Kenya ay ka gaabsatay in ay carabowdo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay sheegto in Soomaaliya ay xilligan ka jirto dowlad sharciya. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in dib loo soo celiyo xiriirkii kala dhexeeyey maamulada Soomaalida, sida ay ku tiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Kenya. Arrintaasi oo u muuqatay mid gef ku ah dowladnimada Soomaaliya oo Kenya ay ku xaqirayso in Soomaaliya ay xilligan ka jirto dowlad caalamku aqoonsan yahay. Waxa ay Kenya sheegtay in ay doonayso in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya lasii ambaqaado oo uu gaaro meel fiican oo dhammaan dhinacyada oo dhammi ay kusoo hiran karaan. Kenya ayaa la aaminsan yahay in ay doonayso in xilligan ay si aargudasho ah u wajahdo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka, iyada oo Qatar oo ka shaqaysay dib u soo celinta xiriirka labada dalna ay doonayso in labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya aanay mar dambe hadallada xanafta leh isku marsiin warbaahinta oo ay xiriirkooda hagaajiyaan. Amiirka guud ee dalka Qatar, Sheekh Tamim bin Hamad Al Thani, ayaa ka hadlay soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya. Amiirka Qatar Sheekh Tamim ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta soo celinta xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Amiirka ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba dowladood oo daris ah oo aan sinaba u kala maarmin, islamarkaana ay muhiim tahay inay ka wada shaqeeyaan dhinacyo badan. Amiirka ayaa sidoo kale ugu baaqay Soomaaliya iyo Kenya inay dib u furaan isu socodka labada shacab iyo weliba inay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Fariinta amiirka ayaa kusoo aaday xilli dowladda Kenya ay beenisay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo celisay xiriirka ay la lahayd Kenya, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay sheegtay in soo celinta xiriirkan ay qayb weyn ka qaadatay beesha caalamka, siiba dowladda dalka Qatar, iyada oo sheegtay in xiriirka maamulada Soomaalida iyo Kenya uu horeyba u jiray, iminkana uu caalamku ku guulaystay in dib loo soo celiyo. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Qatar ay dana siyaasadeed ka leedahay soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya, iyada oo ujeedkeedu yahay inay soo saarto ama ay faraha la gasho shidaalka ceegaaga dhulbiyoodka Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso, maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ na aanay weli cidna u xugmin. Dowladda Qatar ayaa aaminsan in malaayiin dollar ay ka heli doonto shidaalka ku jira qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay, waxaana arinta wadaxaajoodka labada dal iyo doorka Qatar laga muujiyey shaki weyn oo ku gadaaman in Qatar ay danaynayso in xitaa wadahadal laga galo kiiska dacwadda badda, inkastoo arrintaasi ay horey u diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filayaa in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Uhuru Kenyatta iyo sidoo Kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay wadahadal ka yeeshaan xiisada labada dal ee horay u taagnayd iyo dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka Soomaaliya ee magaalada Nairobi, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa dib ugu noqonaya safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, iyada oo safiirkii Kenya ee Muqdisho uu kusoo laabanayo safaaradda Kenya ee Muqdisho. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa si xawli ah lagu soo celin doonaa xiriirka labada dal, iyada oo la filayo xitaa in dib loo soo celiyo xiriirkii ganacsi ee ka dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, oo ay ugu weyn tahay mid ay Kenya faa'iido badan ku qabtay oo la xiriiray duulimaadyada dhinaca diyaaradaha qaadka keeni jiray Soomaaliya oo Kenya ay ka heli jirtay lacag aad u fara badan. Hase yeeshee, dowladda federaalka ayaa doonaysa in xiriirka ganacsi ee labada dal uu noqdo mid ay labada wadanba ku kala faa'iidaan, oo haddii dib loo soo celiyo xiriirkii ganacsi ee Soomaaliya iyo Kenya la helo faa'iido ay dhinaca Soomaaliya ka heli karto xiriirkaasi, oo ganacsigu uu noqdo mid wax isdhaafsi ah, beddelkii uu noqon lahaa mid hal dal oo keliya wax loo soo dhoofiyo, kan kalena uu lacagta oo keliya qaato. Soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayay dad badani, siiba siyaasiyiinta garabyada mucaaradku, waxay sheegeen in markii horeba jiritaankiisa lagu degdegay, iminkana la soo celiyey iyada oo aan shacabka Soomaaliyeed loo caddayn in Kenya ay ka laabatay dhammaan qodobadii ay isku diidanaayeen labada wadan. Waxaa sidoo kale ay dad badani welwel ka muujiyeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la sheegay in qaab salfudaydnimo ah lagu waday sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo xiriirka loo jaray dalal badan oo Soomaaliya ay cilaaqaad wanaagsan la lahayd, lana soo dhoweystay kuwo kale oo aan la ogeyn faa'iidada ay Soomaaliya ku qabto xidhiirkooda iyo cilaaqaadkooda. Dowladda Turkiga ah ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya kadib kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo safiirka Turkiga ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Mudane Mehmed Yilmaz. Rooble ayaa kala hadlay safiirka Turkiga xoojinta xidhiirka iskaashi ee labada dal iyo sidoo kale doorka ay dowladda Turkigu ka cayaarayso arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo dejinta xiisadii siyaasadeed ee haraysay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu sidoo kale dalbaday in dowladda Turkigu ay kaalin wanaagsan ka qaadato arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo doorashooyinka wadanka. Safiirka Turkiga ah ee Muqdisho Mehmed Yilmaz wuxuu sheegay in dowladda Turkigu ay mar walba u taagan tahay xaqiijinta xasiloonida labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, si gaar ahna ay uga shaqaynayaan dib u soo kabashada Soomaaliya, siiba dhinacyada dib u heshiisiinta, dhismaha ciidamada qalabka sida, xoojinta adeegyada arrimaha bulshada sida kaabayaasha dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga. Wuxuu sheegay in Soomaaliya si weyn looga dareemay isbedelka dhinaca ciidanka ee dowladda Turkigu ay ka qayb qaadatay, iyada oo la tababaray bilihii ugu dambeeyey kumanaan askari oo ka mid noqday ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamada uu Turkigu u tababaray Soomaaliya ayaa waxa ay door weyn ka qaateen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale iminka ay mar kale dowladda Turkigu ballan qaaday inay kala shaqayn doonto Soomaaliya arrimaha doorashooyinka. Dowladda Turkiga ayaa ka mid a dowladaha taageerada buuxa siiya Soomaaliya, waxayna tababar siisaa inta badan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, waxaana sidoo kale ay ka qayb qaadataa kabidda miisaaniyadda dowladda federaalka. Si weyn ayay u taageeraysay dowladda federaalka Soomaaliya Turkigu 4tii sane ee uu xafiiska joogay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la xasuustaa sida ay dowladda Turkigu qaybta uga qaadatay xasiloonida Soomaaliya, siba dhinaca amniga ah oo ay door ku leedahay. Waxay dad badan aaminsan yihiin in Turkigu uu si weyn ugu xiran yahay madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo dhinacyada qaar ay Turkiga ku xaglinayaan inuu qayb ka yahay wadamada doonaya in dib loo doorto Farmaajo, marka laga eego dhinacyada dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo sida ay dowladiisu ugu heelan tahay oo uu Turkigu doonayo inuu ka gacan siiyo arrintaasi, oo la aaminsan yahay inay Soomaaliya kusoo celin karto dhabiheedii awoodda dowladnimada iyo sidoo kale masraxyada caalamiga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqada ka joojiyey ilaa 21 qof oo la sheegay in looga cayriyey shaqada arrimo la xidhiira ismaandhaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu shaqo joojin ku sameeyey 21 qof oo ka tirsanaa shaqaalaha Xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana la sheegay in arinta shaqa kacayrintoodu ay qusayso qulqulatooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira. Mas-uuliyiinta shaqada laga joojiyay ayaa isugu jira la taliyaal, agaasimayaal, ku-xigeenno iyo madax qaybeedyo, kuwaasi oo ugu dambeyn loo diiday in ay galaan xarunta gobolka Banaadir, iyada oo sidoo kale ay waayeen mas-uuliyiin uga jawaaba cabashooyinka ay qabaan ee ah shaqa kacayrinta. Xogta aynu helnay ayaa tilmaamaysa in dadka shaqada laga cayriyey loo beegsaday in ay ka aragti duwan yihiin dowladda federaalka, halka qaarkoodna loo beegsaday in lagu cadaadiyo dadkii keenay oo mucaarad ku noqday dowladda. Badanaa dadka shaqada laga cayriyey ayaa waxaa keenay Axmed Iimaan iyo sidoo kale Ibraahim Dheere, oo laba guddoomiye ku-xigeen oo dhinaca maaliyadda ah kasoo noqday gobolka Banaadir, islamarkaana hadda la shaqeeya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo garabka mucaaradka ka tirsan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dadkaasi qaar ay shaqaalaysiiyeen Maxamed Cabdulaahi Tuulax, Sanatar Dhegey, Mustaf Dhuxulow iyo Xildhibaan Mahad Salaad, kuwaasi oo hadda la sheegay inay mucaarad ku yihiin dowladda federaalka, taasina ay keentay in dadkii ay shaqaalaysiiyeen iyagana la eriyo, iyada oo loo sheegay in kuwii hore ee shaqada keenay ay iminka dowladda dhibaato ku yihiin. Shaqaalahan xafiiska dowladda hoose ee Xamar laga eriyey ayaa la sheegay intooda badan inuu raacdeeyey oo uu shaqada ka joojiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo la sheegay in uu si gaara u beegsanayo shaqaalaha xitaa barahooda Facebooka kusoo qora arrimo lagu dhaliilayo dowladda federaalka, siiba hogaanka madaxweyne Farmaajo, iyada oo dadka qaar lagu qabsaday komentiyo ay meel ka dhiibteen. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.